Marka "none of the above" baan dhahayaa. Marka "none of the above" aan leeyahay, kadibna halkan aad tick siin doontaa. Marka submitting rating waa la rate gareyn doonaa, kadibna ads-ka ku haboon ayaa lagu dari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa qaabka muuqaalada loo soo geliyo YouTube-ka. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, aad baa idin salaamayaa. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Garaadso Network waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan personal development iyo self growthka. Marka si maskaxdeena u korodho, idin male waxaadan garanay inaad u baratid, waxaynu kugu dhaano kugu soo gudbino. Marka adigana waxaynu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan kusoo biirtid, waxaan ka wadaa channelkan kusoo biirtid. Adiguna waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelkan kusoo biirtid, waxyaaba fara badan aad ka faa'iidid, insha Allahu tacaala. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaanan gudagelin ka hore, intaadan wax su upload garaynin ka hore, waxaad u baahan tahay, waxaa lagaga baahan yahay in aad qodoba aad eegtid intaadan muuqaalka soo gelin ka hore. Maxaa lagaga horta baahan yahay inaad haysatid? Halkan baynu aadi doonaa, insha Allahu tacaala. Halkan waxay noogu qoraan tallaabada koowaad: waxaa lagaga baahan yahay ciwaanka muuqaalka inuu meel kugu qoran yahay oo haysatid. Tusaalahaan, hadeertan waxaan rabaa muuqaal hadda marrow aan dubayo, edit gareeyo, oo ku saabsan sida loo cusboonaysiiyo ee muxuu ahaa CapCutka PC-ga, loona gaarsiiyo habkii ugu dambeeyay ama versionkii ugu dambeeyay loola soo dego ayaan muxuu ahaa soo geli rabaa. Si aan idinkugu baro qaabka loo soo geliyo muuqaalada YouTube-ka, anoo isticmaali doona qaybtan. Qaybtana waxa waye muuqaalka aan ka hadlayo descriptionkiisa wuxuu ku saabsan yahay, yani waxaan uga hadlayo ayuu halkan yani wuxuu ku saabsan yahay. Halkana dadka uu ku habooya inay muuqaalkan daawadaan oo kale. Kadibna qaybtan hoose reminder waa inaad u reebtaa bulshada oo aad dhahdaa: muuqaalkan haddii aad ka hesheen, waa inay like u saaraan iyo ninka ilaawin. Iyagu waxba lamaha inay like saaraan, muxuu share dhahaan. Kadibna halkana waxaa loo isticmaali doonaa waxa loo yaqaano tags. Kadibna muuqaalka ayaynu hadda si toos u gudageli doonaa, insha Allah. Marka saaxiibayaal, aan idin xusuusiya mar labaad, haddii aad nagu cusub tahay oo aad ku cusub tahay channelkan, waxaad samaysaa muuqaalka muxuu ahaa like inoo saar, la wadaaga asxaabtaada kale, channelkana subscribe inoo saar, insha Allah. Si marka aan u upload garayno, waxaynu tagi karnaa halkan waa dashboardka hadda u suganahay. Haddaan doono waxaan tagi karaa muxuu ahaa contentska hadda meesha joogtid. Marka laba qaabood waan usoo gelin karaa: inaan halkaas ku dhufto haddii aan PC-ga joogo, ama inaan halkaas ku dhufto oo dhaho muxuu ahaa create dhaho. Labada marka waa isku mid. Marka hadda waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay create. Create markaan doorto, qaybta hoose uga soo bixi doona. Halkan waxaa igu qoran upload video, macnaha muuqaalka soo geli. Kaasaan ku dhufan doonaa halkan. Marka halkan baan kusii dhufanaya si faylka aan u tago. Halkan baan tegi doonaa haddii Allah ugu dar idmo. Halkan buu igu jiraa, waa kana. Marka sida loo cusbooneysiiyo applicationka CapCutka. Okay baan leeyahay. Marka muuqaalkii baan soo gelinayaa. Muuqaalka markaan soo geliyo, waa kana. Marka halkaas uu igu qoran yahay. Marka halkaas waxaa lagaga baahan yahay ciwaanka inaad soo gelisid, halkana waxaa lagaga baahan yahay descriptionkii inaad halkaas gelisid. Marka waxba adigu ha isku wareerinin. Halkan aad tegaysaa meeshii hore aan kugu qornayn oo haddaan ka hadlaynay. Waxaad kasoo qaadan doontaa ciwaanka muuqaalka. Waa kana. Marka ciwaanka muuqaalka soo qaadanaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa Control C haddii aad PC isticmaalaysid. Halkana waad imaanaysaa, marka kanaad muxuu ahaa highlight garaynaysaa, kadibna Control V baad dhahaysaa. Marka muuqaalka halkaasoo kugu paste garaysmayaa ee wixii aa wadatay, yani muxuu ahaa muuqaalka titlekiisii. Halkana waad imaanaysaa, halkana soo baxaysaa. Marka haddana muxuu descriptionkii oo mar hore aad diyaarsatay oo ka baaraan degtay baad soo qaadanaysaa. Kana waxaad dhahaysaa Control C baad soo dhahanaysaa, kadibna YouTube-ka kusoo laabanaysaa, descriptionka imaanaysaa, halkana Control V baad dhahaysaa iyo muuqaalka halkaasuu ku paste ii sheeg descriptionka halkaasuu ku paste gareysmayaa. Kadibna hoos baad u yara baxaysaa, waxaa dhammaan descriptionka wada galayaan. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaan soo wada qaaday ahayd, laakiin maanan soo wada qaadin. Marka hadda halkan aan ka bilaabaya. Marka ilaa iyo reminder waxaa dhammaan aan soo wada qaato. Halkan aan sameynay, waxaan leeyahay Control C baan dhahayaa, macnaha waan soo copy gareysanaya micnaha hadda. Kadibna YouTube-kii baan kusoo laabanayaa. Inta dhammaan wada Control A dhaho ayaan meesha calaamaysan muxuu ahaa dusheeda istaago ayaan Control V leeyahay. Wixii muuqaalkii kii horena ugu tagaya, kii cusbaana waa soo gelaya. Micnaha halkaasaan soo wada gashtay dhammaantoodaba. Kadib waxaa laga rabaa inaan halkaasi Inaan halkan soo gashto waxa loo yaqaano thumbnailka muuqaalka. Thumbnailka muuqaalkana waa inaad diyaarsata. Hadda waa idinka ilaaway. Marka ani marka uu ii diyaarsan yahay, waan diyaarsaday. Kadib waxaan tegayaa downloadka. Maxaa ii qoran? How to update, how to update samayn waa kana. Marka waxaan leeyahay how to update baan dhahayaa. Muuqaalka hadda aan diyaarinaya qaabka loo soo gelina thumbnailkiisa maraan sii diyaarsaday. Marka insha Allah kana hadda okay ku dhahaya. Marka kadib halkaas buu soo geliya. Maxaa ku qoran? Sidee loo update, muxuu ahaa, gareeyaa CapCutka cusub una gaarsiiyaa nooca ugu dambeeya. Marka waa qaabka loo update gareeyo ayaan halkaas soo gelinay. Thumbnailkiina waa inoo waa kaas. Marka haddaba hoos baad usoo baxaysaa. Markaynu hoos usoo baxno, kaasba isaga haska upload gareysmo. Xagga waxaa ku qoran processing, ugu socdaa weli. So marka hoos baynu usoo baxaynaa. Waxaad ka ilaaway, ha ka ilaawin halkan, halkan ha ka ilaawin. Halkan maxaa kugu qoran? AI uses. Marka wax AI ku saabsan ama background voice ha ahaado ama muuqaal aad muxuu ahaa colorkiisi wixii dhammaan ka badbadasho, yani AI kasoo samaysa ha ahaado, YouTube waa inaad u sheegtaa. Hadduunan ku jiro hadda muuqaalkan aniga aan soo duubay kole screen recording wax noocaas u ahaa, waa kana, waan soo hagaajiyey, laakiin muxuu kuma jiro. Marka waxaan leeyahay no, wax AI ku saabsan maanan isticmaal. YouTube kan u sheegaya micnaha. Waxaan leeyahay wax AI ku saabsan maanan isticmaalin. Haddii aan ka isticmaal xataa background voiceka, haddii xitaa uu yahay muxuu ahaa AI aad isticmaashay, yes baa dhahaysaa. Marka hadeertaan waxaan leeyahay no, ma aanan isticmaalin wax AI ku saabsan. Hadhow dambe penalization baa kugu dhici doona, muuqaalkaas waa laga hadlayn doonaa. Marka saas samee insha Allahu tacaala. Hoos baa usoo baxaysa, halkan ay imanaysa. Halkan waxaa kugu qoran muxuu ahaa tagskii muuqaalkan waxyaaba ku saabsan, si hadhow qof muuqaal raadina markuu muxuu click siiyo waxyaabaha inta aad soo gelisid mid ka mid ah hadduu ku dhufto, si uu kugu soo baxo hadhow dambe muuqaalkaagii qofku ugu soo baxo si uu u daawado micnaha. Halkan qaybta hoosaan tagayaa. Waxaan soo qaadanayaa dhammaan wixii meesha ay ugu qorana. Control C baan leeyahay. Background voicekan baa yara jira xoogaa, gurigan yara joogaa, saaxiib ilka raali noqda. Halkana control V baan ku dhahayaa. Wixii dhammaan aan soo wada qaaday. Mararka qaar baa laga yaabaa inuu exit gareeyo. 500 baa loogu talagalay, hadda halkan wuxuu ii marayaa 422. Marka horaan uga soconayaa. Marka haddaan doono waxaas leeyahay don't allow for mixing. Waan iska daynayaa. Marka hore u yara baxayaa. Marka xagga dambe wax kale igama jiro. Waxaa u baahanta waa samaysatay. Maxaa lagaga baahan yahay? Marka next baan leeyahay. Marka monetizationka channelkan waxaan leeyahay monetization okay dhanadan muxuu ahaa channelkan already waa muxuu monetize weeyaan. Marka haddaad okay dhihi weyso, hadhow dambe muuqaalkan markii la daawado meelo fara badan uu gaaro ama viralba uu noqdo, wax lacaga muxuu kama sameyn doontid, waa haddii uu offkan yahay. Marka waa inaad on dhahataa oo aad done dhahdaa. Marka kadibna horaa u yar soconaysaa. Muuqaalkii already fiiri maruu tagay. Wixii la check gareyn karay waa la check gareeyay, waa la dhamaystiray. Hadhow marka waxaan dhihi doonaa keliya xoogaa raal noqda saaxiib yaal, xoogaa sawaxan badan baa guriga ka yara jira, waxbaa la yara shishiidayaa. So marka albaabkan iska yara xirayaa wax yar, inoo dulqaata si sawaxanka uu inooga yaraado. Hadda xoogaa ugu yaraadaan filaya, waa maqlaysaan. So kadib marka waxaan sameynaynaa, marka monetizationkii on baan iska dhahay. Kadibna waxaan imaanayaa qeybta hoosaan usoo yara baxayaa. Kadib waxaan sameynayaa next baan leeyahay. Marka next markaan dhaho, wuxuu i keeni doonaa qeybtan ku taala suitabilityga, in muuqaalkan aad soo gelisa ad lagu daro. Condition baa meesha yaala. Si lagu daro waxaa lagaga baahan yahay in aad xaqiijiso in luuqadda aad isticmaalayso ay tahay min yani adiga wax muxuu ahaa violation ku sameyn karo oo lagugu diidi karo adskaas in lagugu daro muuqaalkan miyaa ku jira muuqaalka lagu yiri. Marka none of the above baan dhahayaa. Marka none of the above aan leeyahay. Kadibna halkan aad tick siin doontaa. Marka submitting rating, waa la rate gareyn doonaa, kadibna adska ku haboon ayaa lagu dari doonaa. Kadibna waxaa dhahaysaa next aa dhahaysaa. Marka kadibna video elementigan baad ku dari doontaa. Halkan waa maxay? Subtitleski weeyaan. Ma rabo inaan ku daro, laakiin muuqaalka muuqaal ku haboon oo kale muxuu ahaa screenkan end screen baa ku daraysaa. Kadibna add baan leeyahay. Dhib ma lahan.
Muuqaaladii hore ee aan soo geliyey noocaasaan dooranaya hadeertaan. Nooca markaan doorto, wuu soo qaban doonaa kuwa ku haboon. Waa kana. Marka uu isoo qabtay labada muuqaalba, 25 second markay muuqaalka muxuuha ka dhiman tahay buu soo gelin doonaa. Kana waa maxay? Thumbnail weeyaan. Kana waa waxaan ka wadaa waa muxuu ahaa playlist. Kana waa muuqaal kale. Marka insha Allah save baan leeyahay. Save markaan dhaho, waan ka gudbayaa. Kadib haddana waxaan ku dari doonaa add cards. Kadibna muuqaalo kale baan qeybta descriptionka si looga dhex arko baan ku dari doonaa. Halkan video waan soo qaadanayaa. Qof walba wixii ku haboon buu soo qaadan karaa, dhib malahan. Kana had soo qaadanaya, muuqaalkaasaan ku darayaa. Daqiiqada labaad buuna tegayaa. Meesha rabtaad macnaha geyn kartaa. Waan ka qaadi karaa, kadib halkaa waa geyn karaa, halkana waa geyn karaa. Muuqaal baan ka sameyn doonaa qaabka loo sameeyo. Marka muuqaalka inuu aada usii fogaado ma rabo, inaan muxuu kusii fogaado ma rabo. Waxaan sameynayaa halkan xabaan isaga darayaa, maadaama hadda laba aan taaganahayna, hal muuqaal oo kale aan ku darayaa oo muxuu playlist ah. Hal playlist aan soo qaadayaa, si macnaha educational video playlist aan soo qaadayaa. Dhib male, waa iska boobsiinayaa. Intaad doontaad muxuu ku dari kartaa. Channel waqti buu iga qaadanaya, ma rabo. Kadibna video kaloo ku haboon baan soo qaadanayaa. Halkan aan soo qaadanaya muuqaalkii hore baan leeyahay. Kadibna save ayaan dhahayaa. Save markaan dhaho, horaan uga yar soconayaa. Kadibna labadii qaybood marka waa dhameeyey, cardskiina waa dhameeyey, screenkii end screen waan dhamaystirtay. Marka muuqaalkana mar hore wuxuu noqday complete, wax copyright ma saarno. Samarta dhammaan sax weeya. Marka waa ka gudbaya. Marka next aan leeyahay. Dhammaan waxay ii saaran yihiin sax, copyright ma saarno. Adkana waa muxuu ahaa no issue, muxuu ahaa ma jiro wax liigudid ma jiro. Kadib waxaan soo gudbayaa visibility, yacni inaan public ka dhigo iyo inaan ka dhigo private. Marka maadaama muuqaalka copyright unu saarnayn, isagana oo mar hore muxuu dhamaystirmay, kadibna public baan leeyahay. Public markaan dhaho, kadib waxaan leeyahay publish. Marka saa markaan u publish gareeyo, 3 daqiiqo unbuu haya, markiiba uu tegayaa, waana la publish gareeyay. Muuqaalkiina waa kana. Marka saaxiibayaal, wax copyright ma soo marta halkan, wax copyright. Visibilitygiisa waa public, monetizationkiisa waa on. Waxaa muxuu lacag waa laga sameyn karaa haddii muuqaalka viral uu noqdo, depending on how. Kadib marka waa okay. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal, inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday waan filayaa. Halkan waxaanu kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan personal developmentiga. Muuqaalkan like inoo saar, muxuu ahaa, share dheh, subscribe dheh channelkan, la wadaaga asxaabtaada kale. Aad idin salaamaya, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.